Aad iyo aadaan u fadeexaynayaa una dhaleecaynayaa booliiska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda. Ilaa haddana aana jawaab laga haynin. Waxaan leeyahay laysaga hari maayo, waa lagu xisaabtamaya. Waxaan rabaa oo kale inaan waajibkaas dusha u saaro oo qoorta aan u suro maanta hadday wax dhacaan iyo berri iyo saa dambe iyo bilaha soo socdo hadday wax dhacaan oo ummadda Soomaaliyeed kala fogeynteeda iyo in dhibaata dhacdo oo qof aan daalim ahayn ay wax gaaraan ay dhacdo, mas'uuliyaddaas waxaan rabaa inaan idhaahdo allaahuma balaqtu. Waxaa mas'uuliyadda qaadayo booliiska Soomaaliyeed iyo taliskooda. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaan rabaa inaan warbixin ka dabageeyo ama siiyo bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Maadaama aan ka mid ahay mas'uuliyiinta dalka, wixii wanaagsan iyo wixii xunba in la tilmaamo waajibaadka na saaran ay ka mid tahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan, waan ku adkaynaya kelmaddaas, mar walba u taagan inay xogta dalka ka jirto saxda ah goob kasta iyo goor kasta ay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo maanta iigu muhiimsan hadalkayga, nin la dilay oo la yidhaahdo Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar, la dilay 12-kii bishii February 2024, lagu dilay degmada Madiina, ereyada Dharkeynley, iskuul ku yaallo uu bara ka ahaa. Maalin cad la dilay, duhur 1dii duhurnimo, 12-ka ilaa 1dii intuu udhexaysa la dilay. Waxay ahayd ninkii dilaaga ahaa uu ka baxsaday iskuulka, oo ay ahayd waajibka saaran qolada iskuulka inay maaragtay qabtaan ninkaas ay ahayd, amniga qoladii amniga ku shaqa lahayd inay qabtaan ay ahayd, aan la qaban. Waxaan rabaa inaan warbixinteeda oo kooban aan dul maro. Waxaa dhacday mar alle markii maxaa wax loo dilay lama dhahayo, dil wuu dhacaa, laakiin waxa aan daba socdo waxa weeye maxaa ku dhacay hay'adihii amniga. Boliis iyo booliiska ayaa qaabilsan howlahaas iyo hay'adihii garsoorka. Waxa ku dhacaya qabsaday oo cudurdaar la'aan ah oo warbixin la'aan ah oo siday wax u jiraan aanan maaragtay ehelkii marxuumka aanan loo sheegayn ayaan rabaa inaan ka hadlo, fariinna gaarsiiyo madaxda qaranka. Sidaan hore u sheegay, dalkan wuxuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ku gaarayaa sharciga in la ilaaliyo, hay'adaha amniga shaqeeyaan, qolo weliba shaqay leedahay ee shaqadeeda ay qabsato sida saxda aan ay u qabsato. Dee ciddii qabsan weydo waxay tahay in toosh lagu shido, la tuso madaxdooda, la tuso islaamka iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Dhaalimiinta waajibaadkooda aanan gudanayn ciddii doonaan ha aadaane. Waxaan rabaa 12-kii bisha maanta waxaa ka soo wareegtay 15 maalmood maanta ah, wax warbixina kama hayno booliiska. Meel ay ku soo xayeysiiyeen ama ay ku ugu soo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed ninka wax dilay musawirkiisa iyo magaciisa iyo inuu dalka ku dhex baxsaday oo fakad uu yahay ku daba joogaan, meel ay ku caddeeyeen ilaa hadda ma hayno. Sida looga shaqeeyey wiilkii dilay, wiilkii Sayid Cali ahaa ee lagu eedeeyey inuu dilay Luul, inuu dilay lagu eedeeyey, aad bay bulshada uga daba qaadatay. Booliiskana way bandhigeen sawirkiisa iyo magaciisa oo saddexan. Shaqadii shaqo lamida ma aanay qaban. Aad iyo aadaan u fadeexaynayaa una dhaleecaynayaa booliiska Soomaaliyeed oo ugu sarreeya taliyahooda. Ilaa haddana aana jawaab laga haynin. Waxaan leeyahay laysaga hari maayo, waa lagu xisaabtamaya. Waxaan rabaa oo kale inaan waajibkaas dusha u saaro oo qoorta aan u suro Maanta hadday wax dhacaan iyo berri iyo saa dambe iyo bilaha soo socdo hadday wax dhacaan oo ummadda Soomaaliyeed kala fogeynteeda iyo in dhibaata dhacdo oo qof aan daalim ahayn ay wax gaaraan ay dhacdo, mas'uuliyaddaas waxaan rabaa inaan idhaahdo allaahuma balaqtu. Waxaa mas'uuliyadda qaadayo booliiska Soomaaliyeed iyo taliskooda. Qof walibana howluu leeyahay. Waxaa la sii daayoon ognahay booliiska nidaam uu leeyahay. Qofka wax dilo ama wax halleeyo ama wax xado ama wax dhaco, waxaa suurtagala inuu daqiiqadahaas baxsado, laakiin raad kalaa jiro oo la raaci karo oo loo qaban karo. Dadkii ninkii qoriga haystay oo amniga iskuulka mas'uulka ka ahaa ee ninka tooreyda wata sii daayo, gudaha u sii daayay, markii uu soo dilayna fasaxay, waa la soo xiray marka hore. Waana dabagalka meesha uu ka bilaaban lahaa iyo xogta saxda in la helo meesha uu ka bilaaban lahaa waaye. Lamana qabanin. Inta la qabtay la xiray ayaa haddana hay'adaha, maxaan maqlay, garsoorka dowladda, maaragtay, maxkamadaha inay amar ku bixiyeen taliska booliiska, saldhigga booliiska inay waceen oo yidhaahdeen sii daa, ma ninkii wax dilay baa markaa ninkaas xirayso. Marka hay'adaha garsoorkana ha u daayaana booliiska baaritaankooda inay qabsadaan si sharci ah, booliiskana shaqadooda ha qabsadaano. Madaxda qarankana warkan waa gaarsiinayaa, bahashaan meel fog ayaan laga raadinin. Waxaan ku celinayaa islaamnimada iyo dowladnimada midna kuma jirto in inta nin dhallinyaro ahoo mustaqbal leh oo abaabiyo bulsho ah inta la dilo haddana lagu dan la'aado. Mana dhici doonto insha Allah. Hay'adaha amniga mar kalan ku adkaynaya inay hawshaas warbixin deg dega naga soo siiyaan, caalamka iyo bulshada iyo miidiyahana la wadaagaan kiiskaas meesha uu marayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Khaliif, maadaama mudane xildhibaan, maadaama aad tahay
Ma dhihino adiga ninkii hala soo dilo ciddaada soo amarkaas adi maada siin, maxaa iska kaa bedelay?
Dilka maxaa la yidhahdaa, sidaas aan u amray wax uma dhacayaana, waan kontroolinaya. Reerka waan la hadlay, waxaana idhi howlaha socdee ha la sugo.
Okay, midda finjeerka adaa amartay in la duugo.
Aaska meydka horaan u sheegnay, islaamka sida uu qabo ayaa la mariyey.
Mudane xildhibaan Khaliif, waxaan ognahay inaad xildhibaanka u tahay Ustaad Cabdiraxmaan.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, haddii tilaabo la qaadi waayo, maxaa filaysiin inaad qaadaan?
15 maalmood kadib sistamkii dowladda waad ku dhex jirtaa. Haddii aad raadisay halka ay wax marayaan mas'uuliyiinta laamaha ammaanka, maxaad kala soo kulantay oo natiijo ah?
Wax natiijo aan hayna male adeer, halkanaana ka sheegay natiijo booliiska waxay ku maqan yihiin ma hayno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.